Wadahadallo dhanka telefoonka ayaa dhex maray, sida aan xogo ku helayno aada loogu kalsoon yahay, labada madaxweyne ee Madaxweyne Geelaha Jabuuti iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida la sheegay, waxaa soo wacay telefoonka Ismaaciil Cumar Geele isaga oo rabay in uu Muuse Biixi ku qanciyay inuu heshiiskan uu ka laabto, Soomaaliyana wada hadashiiyo, arrimo intaa ka badan oo ictiraafkii iyo waxyaabo soo dhowo, waxyaabo noocaasa kala hadlay, isaga oo danta uu ka leeyahay ay ahayd war maqaaxida maqaaxida hayga agshidina iga daa. Ugu dambeyn arrintii Madaxweyne Biixi wuxuu ku yidhi: adeerow, dee dantayadaanu eegananaa, aanu danta qarankaygaan eeganayaa, shacabkaygaan u saahan tegay, Somalilandna way tagtay, iska ilow. Arrintii way ku adkaatay, wayna ka taagtaagmay hadalku sida la sheegay. Ugu dambeynna telefoonkii way ku kala tageen. Ismaaciil Cumar Geelle oo baryahanba waday in uu hub iyo ciidan iyo waxyaabo noocaasa uu soo geliyo, waa tii Somaliland aagaasoo dhan xidhay oo hub dambe iyo barnaamijyo kama iman. Heegan fara badanna ciidamada xaggaasi galbeedka degan baa la geliyey. Doon buu soo raaciyey markaasi waxoogay huba siday. Doontaasi waxaa gacanta ku dhigay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo dhowaana soo bandhigi doona. Baadhitaan baana lagu wadaa hubkaasina, sida lana sheegay oon xogaha ku helano, waxa uu ka yimid wadanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelaana u soo diray si loogu kiciyo beelaha degan, beelaha Ciise iyo Samaroon ee goboladaasi dega. Sidoo kale shir buu ugu qabtay dhowaanta dalka Jabuuti Samaroonta ee Ciise halkaa dega, waxaana la isla gartay in badda la difaaco, shirkana shir ka weyni uu dhaco oo ama Boorama uu ka dhaco ama Saylac ama Jabuuti. Arrintaasina waxaa dabada ka riixayay Ismaaciil Cumar Geelle oo yidhi xagga galbeedkana aniga igu daaya, reer koonfur huwan iyo dhammaan reer Soomaaliya una idinkuna bariga ka huriya, Somalilandba aynu burburino. Sidoo kale haddaba shir baa ka dhacay isna Qatar, madaxweynihii Soomaaliya dhuumasho ku tegay Qatar. Sidoo kale waxaa halkaasi sii joogay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Arrin ay sii shiileen buuna ula tegeen. Dowladda Qatar ayaa waxa laga dhameeyey lacag malaayiina oo loogu talagalay in lagu burburiyo Somaliland. Barnaamij fiicanna way ka dhaadhiciyeen oo sidii arrinta loo geli lahaa. Shirkii markii la iskugu yimid, Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi: adeer, waxba ma garanaysid, irir Soomaaliya sheekooyin iyo waxbaad baryahan bahadalaysay, xogta iyo Somaliland sida loo duminaya annagaa garanayno, nagiiso. Afar nin ayaa shirkaasi loogu talagalay in hawshooda la dhaqaajiyo. Midi waa ninka la yidhaha Mahdi Guuleed oo iyo ninka wasiirka maaliyadda u ah Soomaaliya sida la ii sheegay waa Biixi, iyo nin kale oo la yidhaha Cabdishakuur Abiib. Labadan nin waa Isaaq. Nin kale oo Gadabuursiya oo welibana reerka la yidhahda Maxamed Case ah oo la yidhaha Cabdishakuur Abiib, iyo nin kale oo la yidhaahda Cabdinuur oo Shiikhaal ah. Afartaa nin ayaa la siiyey qandaraaskaasi burburinta Somaliland, waxaanay qabanayaan howlahan. Ninka la yidhaha Mahdi Guuleed waxaa lagu yidhi: adigu totally waxaad gacanta ku waxaad dhex gelaysaa arrinta xisbiyada, siyaasadda, barnaamijyada, dadkana waxaad u sheegaysaa inaana wax doorasho iyo dhacayn iyo waxyaabo noocaasa. Koox baa la urursanaya, lacag baa lagu bixinayaa boqolaal kun oo dollar oo imika qayb kamida loo diray Somaliland, waxaana la leeyahay buurtii Gacan Libaax ku noqda, hub iyo bahalana waa laydiin iibinaya. Ninka kale ee Biixi waxaa lagu yidhi: adigu waxaad gacanta ku dhigaysaa qolooyinka la yidhaahdo oday dhaqameedka, waxaana samaynaysaa oday dhaqameed badan oo kasoo horjeesata oo yidhaahda arrintan ma dhacso, lacaga fara badanna u dir. Ninka la yidhahdo Cabdishakuur Abiib isagana waxaa loo xilsaaray in uu kasoo dhalaalo Ismaaciil Cumar Geele iyo gruubkana la shaqeeyo, Samaroontana halkaasi uu barnaamij weyn uu ula tago, uu halkaasi dadka ka kiciyo, Samaroonta iyuguna aada isugu xidho qolada la yidhaahdo Ciisaha. Ninka la yidhaahdo Cabdinuurna waxa oo nin shiikhaala, waa nin horey ula shaqayn jiray, waana gacanyaraha Fahad Yaasiin, waa ninka saxaafadda gacanta ku haya, lacagaha u dira, waxa nabad iyo nolol waxaa la yidhaahda cayayaanka baraha bulshadii barnaamijyada. Waxaa lagu yidhi dadka Somaliland jooga ee saxafiyiinta ka dhig inay kasoo horjeedsadaan heshiiskan, dadka kiciyaan, saxaafadda kale dibaddana lagu afuufo, si Somaliland dhexdeeda markaasi carqalad loogu sameeyo, saxaafadii la xidhxidho, barnaamijyo howlahaasi. Waxaan rajeynayaa inuu sirdoonka qaranku kolley arrintaasi ka warhayo. Sidoo kale Baarlamaanka Somaliland qayb ka mida oo waxa halkaasi lagu cadeeyey oo laysla soo qaaday huwanta u shaqeeyo nimankaasi la shaqeyn jiray iyo rag xisbiyada ah oo iyaguna la shaqeeyo oo iskaga keendhigiyay reer Somaliland oo raba in ay iyaga laftoodu barnaamijyadaasi kiciyaan oo arrin siyaasadeed halkaa laga dhigo. Arrintaasi iyo in la kiciyo beelaha Samaroon iyo Ciise oo halkaasi laga gubo. Okay, shirka kale ee Nairobi waxaa la isla gartay, waxaa ka qayb galay qolada la yidhaahdo G21 ama qolooyin guddiga waxaa jira 21 oo Cabdiweli Gaas uu ku jiro, Farmaajo ku jiro, ninka la yidhahdo Faarax Macalin, gruubkaasi waaweynka Daarood. Nimankaasi shirkaasi gaar wuxuu ahaa Daaroodka. Waxaa lagu yidhi markaasi waar wixii dagaalka Laascaanood iyo sidii loo kicin lahaa iyo nimankaasi loo geli lahaa ha loo daayo Daarood. Markaa nimankii waxay soo jeediyeen qorshayaal in lacag badan la ururiyo, lacago fara badan oo dowladana ay bixinayaan Carabta qaar ka mid iyo Masar iyo laga soo qaaday Qatar iyo Soomaaliyadaasi lagu xoojiyo Laascaanood. Laascaanood haddaba sidee loo gelayaa baa layidhi. Waxaa layidhi kow, dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay saldhigyo ka samaysato magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle. Sidoo kale waa in rag tababarayaal xeryo loo sameeyo aada u fara badan, ciidanka halkaa jooga ee nimankii huwantahaana mishahaar toosa loo qoro, dagaalkana la geliyo, arrintaasina dhinacyo fara badan laga weeraro. Okay, nimankii Hawiye iyaguna shir bay galeen, Muqdishoanay ku galeen, waxaana la isla gartay in iyagana ciidamo la geeyo halkaasi, tababarana loo furo, xeryo military oo waaweyna bartaasi laga sameeyo. Sidoo kale waxaa la isla gartay in culimada, weliba culimada aadka badda uga soo horjeeda, aad dadka loogu qayliyo oo laga wacyigeliyo ilaa heer la gaadhsiiyey dadka reer Somaliland inay heshiiskanba u arkaan, loona bahalageliyo ilaa heer ay dadkaas gaadhaan in ay iyagu dagaalamaan, qoriga qaataan. Waxa la yidhi waynu saaqa dhexdiisa isku dirno, wayna arrinta xisbiyada iyo arrintaasi dhex galno, waynu baarlamaanka dhex galno, waynanu culimada dhex galno, waa in dagaal lagaga qaado dhinacii huwantiya Laascaanood iyo xaggan, waa in Ceeri Gaabi iyo barnaamijkan iyo xaggan iyagana laga qarxiyo, dhanka kalena waa in laga qarxiyo Samaroonta iyo Ciisaha, kadibna Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Boorama iyo Ceerigaaba iyo Laascaanood iyo Qorilugud iyo Caynaba iyo waxoo dhanba hal mar ololaan, Itoobiyana aanay sooba faragashan, waayo wuxuu noqonayaa wadan dagaal ka socdo, meel rabshad ka socdo. Mararka qaar waxay yidhahdeen qolooyin baa waxay soo qaaday war ammaanta waaba liitaa nimankuna waxyaaba noocaasa ciidan ma haystaan, aynu weerar ku qaadno, qabsano Burco iyo Hargeysaba. Arrintiina laakiin way socon weyday. Haddaba arrimahaasi ayaa ka socda koonfurtii Masar. Waad arkayseen, waxaa lagu yidhi haddaan ciidamo u baahno, haddaan hub u baahno, haddaan rasaas u baahno, Masar waxay la garab taagan tahay inay hubka ugu badan, hadday diyaarada tahay, hadday bahal tahay, Soomaaliya keento, ciidanna u keento, arrintaasi dhulka loogu dhufto Somaliland.